Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay dhacdaa loolka xariiqda 10 ee waqooyiga iyo weliba dhigta xariiqda 48 bari. Magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ayaa dhinaca bari waxay kaga beegan tahay magaalada Ceerigaabo isla gobolka Sanaag, waxaana ka xigtaa dhanka bari 120 kilomitir. Dhanka galbeed ayay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka bari ee dowladda Puntland waxay ka xigtaa 180 kilomitir. Dhanka koonfureed magaalada Laasqoray ayaa kaga beegan, iyaduna waxay u jirtaa magaala madaxda gobolka Sanaag Baran 90 kilomitir. Waqooyiga waxaa kaga beegan magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan, iyaduna waxay u jirtaa 170 kilomitir. Taariikh ahaan 1912-kii ayaa gurigii ugu horreeyey waxaa laga dhisay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana dhisay Suldaan Maxamuud Cali Shire. Gurigaas oo ahaa mid military, waxaana uu gurigaasi caan ku ahaa magac ay xilligaasi u bixiyeen dadkii xilligaasi joogay. Gurigaana magaciisa waxaa la oran jiray Caawo Dhalatay. Waxa uu ahaa guri military oo lagula dagaalami jiray xilligaasi suldaanka ciddii kasoo horjeeday. 1967-dii ayaa gurigii ugu horreeyey oo shacab uu yeesho waxaa laga dhisay isla magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, kaasoo ahaa gurigu dhisay Maxamed Cabdi Cabdallah. Tan iyo intay xilligaasi ka dambeysay magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag waxay ahayd magaalo sanadba sanadka ka dambeeya sii fideysa. Burburkii dowladii dhexe ee dalka Soomaaliya ayaa shacabka gobolka Sanaag waxay inta badan xoogga saareen sida u dhisi lahaayeen magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag, iyadoo intii ka dambeysay burburkii dowladii dhexe ee Jamhuuriyaddii Soomaaliya magaalada Badhan dadweyne aad u fara badan ay ka yimaadeen gobolada kala gedisan ee dalka Soomaaliya. Horumaro fara badan oo la taaban karo ayay gaartay magaalada Badhan. Dhanka waxbarashada ayaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag waxaa ku yaala sekondariyo aad u fara badan, dugsiyo hoose, kuwo dhexeeyo, jaamacado, macaahid wax laga barto iyo weliba goobo fara badan ee loogu talagalay qaybaha kala gedisan ee waxbarashada. Shacabka gobolka Sanaag ayaa tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ahaayeen kuwo ku naalooday nabadgelyo, iyagoo inta badan haystay nabadgelyo waarta. Waxayna xilligan shacabweynaha gobolka Sanaag kusoo gaartay dowladda xilligan dalka qabsatay. Shacabka gobolka Sanaag ayaa intooda badan waxay ka tirsan yihiin deegaanada Puntland, waxaana sanad walba la arkaa iyadoo deegaanada Puntland madax ka tirsan ay soo gaariyaan gobolka Sanaag. Qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Sanaag ayaa inta badan waxay ku eedeeyaan dowladda Puntland inaan waxba u qaban gobolka Sanaag, iyadoo sheegay in sanad walba ay jiraan mashaariic ay bixiyaan Qaramada Midoobay, kuwaas oo lagu talagalay in degmooyinka Puntland lagu horumariyo, iyagoo sheegay shacabku marna inaan lagu soo darin gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya. Sanaag sidaynu ogsoonnahayba waa gobolka labaad ee ugu baaxadda iyo ballaca badan marka laga hadlayo dalka Soomaaliya. Gobolka koobaad ayaa marka laga reebo waxa uu yahay gobolka Bari. Waxa uu leeyahay xeeb dheer, buuro dhaadheer iyo weliba dhul weyn, dhul aad u fara badan. Sidaas oo tahayba shacabka gobolkani waxay inta badan ku andacoodaan inayna helin waxii ay dowladda uga baahnaayeen, iyagoo iskood isugu tashaday ayaa shacabka gobolka Sanaag sanadba sanadka ka dambeeya waxay hirgeliyaan goobo aad u waaweyn. Dhismaha guud ee magaalada Badhan markaad eegtid waxaad dareemaysaa in sanadba sanadka ka dambeeya ay ku dhismayaan guryo aad u qurux badan sida aad haddaba ujeedaan. Si kastaba haatee magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag ee dalka Soomaaliya ayaa haatan waxaa ka dhisan jaamacadda Maakhir iyo dugsiyo aad u fara badan, iyadoo dowladii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayay ay soo gaarsiisay gobolka Sanaag idaacadda Raadiyo Sanaag, taasoo bulshada gobolka Sanaag inta badan isku xirtay. Waxayna sheegeen shacabka gobolka Sanaag inay si aad ugu mahadceliyaan dowladii uu hogaaminayay madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, iyadoo ka codsaday dowladda haatan jirta ee dalka Soomaaliya inay ilaaliso midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Si kastaba haatee shacabka ku dhaqan gobolkan Sanaag ayaa waxay yihiin kuwo inta badan jecel midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, iyagoo geed dheer iyo geed gaababa u fuulay midnimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaadna ku arkaysaa magaalada Badhan ee xarunta gobolka Sanaag iyadoo aan guryihii dowladdu lahayd ee ka dhacday ay weli yihiin sidii loogu talagalay, iyadoo guryahaasi ay sheegeen shacabku inay la sugi doonaan dowladda Soomaaliya tan iyo xilliga ay iman doonto gobolka Sanaag ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa Maxamed Axmed Salaad Cagta Xaajiga Somsat, magaalada Badhan ee gobolka Sanaag.